Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa guddiga doorashooyinka ku qaabilay aqalka madaxtooyada. Kulanka madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka ayaa ahaa mid madaxweynuhu guddigaasi ku dardaarayay, sida oo kalena ugu ducaynayay. Waxaanu madaxweynuhu guddiga doorashooyinka ku booriyey inay si cadaalada ugu gorsooraan saddexda xisbi qaran. Waxaanu madaxweynuhu guddiga doorashooyinka xasuusiyey hawsha baaxadda leh ee sugaysa. Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, oo kulanka madaxweynaha kadib warfidiyeenka la hadlay, waxa uu madaxweynaha ku ammaanay in guddiga doorashooyinka marxalado adag oo soo maray uu madaxweynuhu ka furdaamiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashada iyo howlaheedii sidii loogu talagalay ay u socdaan.
Waxaanu Komishinka Doorashooyinka Qaranku maanta oo Noofembar tahay 1, maalin Salaasa ah, aanu maxayde maalin Arbaca ah, aanu u soo maxayde boqoolnay madaxtooyada, annagoo salaan sharafeed ugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo uga mahadnaqnay muddadii aanu xafiiska fadhinay tacabkii badnaa ee uuna geliyey, taageeradii uuna siiyey isagiiyo xukuumaddiisuba. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidii ay noola soo shaqeeyeen, siduu madaxweynuhu khaas ahaan uu u qaatay arrintii adkayd ee ahayd inaynu naku isdabarno oo doorashada xaq aynu yeelanno. Taa waanu uga mahadnaqaynaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.